Saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa markii saddexaad waxay soo bandhigtay fursado shaqo oo ka bannaan. Waa loo tartamayaa, aqoon iyo khibrad shuruudaha qofka buuxiya ayaa kusoo bixi doono, shaqadana heli doono. Waana markii ugu horreysay oo ay guddigan shaqo bilaabaan burburkii kadib. Muhiim ayuuna dalka Soomaaliya u yahay. Qof kasta ayaa codsan kara oo shuruudahan buuxin kara. Xataa haddii aadan shuruudahan buuxin karin, marka guddigan ay shaqo galaan, xafiisyadooda shaqooyin kale oo bannaan ayaa ka jira, sababtoo ah waa meel hadda eber ka bilaabanaysa waay oo hore aan u jirin. Bal aan idiin dulmaro wasaaradda ay ka bannaan tahay, wasiirka markii saddexaad tartan qabanaya oo dhalinyaro Soomaaliyeed tartan siinayo. Horena waxaad u ogeydeen in sidaan oo kale fursado shaqo uusan qabiilkiisa u xirin, qoyskiisana u xirin, dad gaarana oosan dudka taabasho ama madax ka taabasho ka dhigin oo ha loo tartamo dhah. Caawana mar kale ayaa fursaddaas loo shaaciyay dadweynaha Soomaaliyeed si aan kuu gaarsiino, asxaabtada adigana u gaarsiiya muuqaalkan si uga faa'iidaystaan, siina sheergaray. Aad iyo aadaan u mahadsantahay. Aragtidana qaybtoosay faallada noogu reeb. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa goordhow caaw ah waxay shaacisay in ay ka bannaan tahay dhisidda guddiga tacliinta sare oo tayo leh, dadka Soomaaliyeedna u tartami doonaan. Guddigaas oo sharcigiisa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee meel mariyeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo qalinka ku duugay. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaan idiin akhri doonaa. Horena laakiin waxaad u ogeedeen in 6000 oo macalin oo ay wasaaraddan qaadatay in loo tartamay oo aysan duudka taabasho ama ehel iyo qaraabo iyo qabiil midna aan lagu xulin, aqoon lagu tartamay, dadka Soomaaliyeed o dhan u tartameen. 6000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana markii ugu horreysay burburkii kadib la shaqaaleysiiyey. Haddana fursaddan shaqo ayaa ka bannaan. Shuruudaha ayaan akhri doonaa iyo qoraal ka soo baxay wasaaradda. Dhisidda iyo hirgelinta guddiga tacliinta sare oo tayo leh ayaa lafdhabar u ah baahinta, horumarinta, tayeenta iyo sidoo kale maamul wanaajinta hay-adaha tacliinta sare ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daabacay bogga Facebook ee wasaaradda. Haddaba Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo ka duuleysa baahida loo qabo dhaqangelinta xeer lagu maamulo laguna hormariyo hay-adaha tacliinta sare ee dalka ayaa u gudbisay hindisa sharciyeed tacliinta sare ah oo soo maray dhammaan habraacyadii ansixinta ee sharciyada dalka, kaas oo ay ansixiyeen golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ugu dambeyntiina oo qalinka ku duugay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laguna soo saaray faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya 4-tii bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2024. Iyadoo la fulinayo sharciga tacliinta sare ee lambar 30 oo faraya dhisidda guddiga qaran ee tacliinta sare, ayaa waxa ay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya usoo bandhigaysa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee daneynaya ka mid noqoshada guddigan fursad ay kusoo dalban karaan xubinnimada guddiga. Aqoon-yahanada soo dalbanaya xubinnimada guddiga waxaa laga doonayaa inay buuxiyaan shuruudaha ka mid noqoshada xubinnimada guddiga qaran ee tacliinta sare sida ku cad qodobka 12aad farqadiisa koowaad. Haddaba si aad u codsato xubinnimada guddiga qaran ee tacliinta sare, fadlan ku dhufo mareegta hoose. Halkaana ku dhufanaysaa, kadibna waxaa kuusoo bixi doono sharuudihii. Bogga ayaa gelaysaa wasaaradda, linkii halkaasoo yaalla, sharuudihii ayaa kuusoo bixi doona. Shuruudaha maxaa ka mid a? Shuruudaha waxaa ka mid a: kow, inuu yahay Soomaali, qofku waa inuu muwaadin Soomaaliyeed ahaada. Labo, inuu haysto shahaadada darajada saddexaad ee heerka jaamacadeed ee loo yaqaano doctor ama PhD loo yaqaano ee jaamacad ay wasaaraddu aqoonsan tahana kasoo qaata ama kasoo baxa. Saddex, waxaa la yidhi inuu leeyahay ugu yaraan khibrad 10 sano ah oo horumarinta tacliinta sare ah, cilmi baarista iyo maamulka iyo hogaaminta ah inuu leeyahay. Labo, waa inuu noqdaa qof ku sifoobay karti, akhlaaq, dhaqan suuban, daacadnimo, daahfurnaan iyo adeegidda danta guud ee bulshada Soomaaliyeed. Waa inuu ahdaa qof ku sifoobay. Shan, inuu leeyahay xirfadaha hogaaminta, maareynta mushkiladaha iyo go-aan qaadashada inuu leeyahay. Lix, inuusan lahayn balwad caafimaadkiisa, shaqadiisa, go-aan qaadashadiisa ama sumcaddiisa bulshada dhexdeeda ahna wax u dhimi karta. Toddoba, inuusan hore u gelin faldembiyeed ay maxkamad ku xukuntay, inuusan dembi gelin oo maxkamad ku xukuntay. Sideed, inuu leeyahay xirfado dadla dhaqan wanaagsan iyo wada shaqeyn ah.
9, inuu leeyahay xirfadaha aasaasiga ah ee isticmaalka kombyuutarka. 10, inuu leeyahay xirfadaha qoraalka iyo soo bandhigidda. 11, aqoon fiican waa inuu u leeyahay luqadaha afka Soomaaliga ah iyo Carabiga ama Ingiriiska. Soomaaliga waa inay luqad u raacdaa. Intaas 11-ka qodob ah ayaa ka mid a shuruudaha laga rabo qofka noqonaya ama guddigan rabo inuu ka mid noqdo. Kadibna waxaa halkan ku qoran ilaa 10 qodob oo kale oo aad bogga aad kasii heli kartid oo waajibaadka laga rabo ah haddii uu ka mid noqdo, shaqooyinka uu qaban doono ayaa halkan lagu caddeeyey. Guddigan waxaa lagu xulan doonaa hanaan waafaqsan sharciga tacliinta sare, qodobkiisa 12aad, farqadiisa labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad ayaa lagu xulan doonaa. Dhammaan codsiyada waxaa lagu soo hagaajin karaa guddi howleedka u xilsaara arrinkan. Qaadashada codsiyaduna waxay ku egtaa 30-ka bishan January ee 2025. Emailkana halkaas ayuu ku qoran yahay lagu diri karo. War fursaddan laga faa'iidaysto si waxbarashada Soomaaliya ee tayo u yeelato. Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, hore waxaa markhaati ugu ahayn 6000 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo aqoon-yahano ah inuu ka shaqaaleysiiyo gudaha Muqdisho iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maamul goboleedyada intaan Puntland iyo Somaliland ka ahayn oo diida ayaga. Haddana guddigan ayaa la dhisayaa. Guddiga macalimiin PhD ah ayaa ka mid noqon doona. Guddigaas marka la dhisana, meelaha ay ku shaqeyn doonaan iyo xafiisyada ka shaqeyn doonaan fursado shaqa ka banaanaan doonto oo dhalinyarada aan darajadaas gaarin ayagana ay uga sii shaqeyn karaan. Hore waxaa jira fursado kale oo shaqo ay wasaaradda soo bandhigtay oo ah tartan loo galo oo shirkado ah. Aan ka faa'iidaysano. Aad aa umahadsantihin. Muuqaalkan sii share garay, asxaabtadana la wadaag. Saaxiibyada, dowladda Soomaaliya ayaa markii saddexaad waxay soo bandhigtay fursado shaqo oo ka bannaan. Waa loo tartamayaa. Aqoon iyo khibrad, shuruudaha qofka buuxiya ayaa kusoo bixi doono, shaqadana heli doono. Waana markii ugu horreysay oo ay guddigan shaqo bilaabaan burburkii kadib. Muhiim ayuuna dalka Soomaaliya u yahay. Qof kasta ayaa codsan kara oo shuruudahan buuxin kara. Xataa haddii aadan shuruudahan buuxin karin, marka guddigan ay shaqo galaan, xafiisyadooda shaqooyin kale oo bannaan ayaa ka jira, sababtoo ah waa meel hadda eber ka bilaabanaysa waay oo hore aan u jirin. Bal aan idiin dul maro wasaaradda ay ka bannaan tahay. Wasiirka markii saddexaad tartan qabanaya oo dhalinyaro Soomaaliyeed tartan siinayo. Horena waxaad u ogeydeen in sidaan oo kale fursado shaqo uusan qabiilkiisa u xirin, qoyskiisana u xirin, dad gaarana oosan duudka taabasho ama madax ka taabasho ka dhigin oo ha loo tartamo dhah. Caawana mar kale ayaa fursaddaas loo shaaciyay dadweynaha Soomaaliyeed si aan kuu gaarsiino, asxaabtaada adigana u gaarsiiya muuqaalkan si uga faa'iidaystaan. Siina share garay. Aad iyo aadaan u mahadsantahay. Aragtidana qaybtoosay faallada noogu reeb. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa goordhow caaw ah waxay shaacisay in ay ka bannaan tahay dhisidda guddiga tacliinta sare oo tayo leh, dadka Soomaaliyeedna u tartami doonaan. Guddigaas oo sharcigiisa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee meel mariyeen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo qalinka ku duugay. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaan idiin akhri doonaa. Horena laakiin waxaad u ogeedeen in 6000 oo macalin oo ay wasaaraddan qaadatay in loo tartamay oo aysan duudka taabasho ama ehel iyo qaraabo iyo qabiil midna aan lagu xulin, aqoon lagu tartamay, dadka Soomaaliyeed o dhan u tartameen. 6000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana markii ugu horreysay burburkii kadib la shaqaaleysiiyey. Haddana fursaddan shaqo ayaa ka bannaan. Shuruudaha ayaan akhri doonaa iyo qoraal ka soo baxay wasaaradda. Dhisidda iyo hirgelinta guddiga tacliinta sare oo tayo leh ayaa lafdhabar u ah baahinta, horumarinta, tayeenta iyo sidoo kale maamul wanaajinta hay-adaha tacliinta sare ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daabacay bogga Facebook ee wasaaradda. Haddaba, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo ka duuleysa baahida loo qabo dhaqangelinta xeer lagu maamulo laguna hormariyo hay-adaha tacliinta sare ee dalka ayaa u gudbisay hindisa sharciyeed tacliinta sare ah oo soo maray dhammaan habraacyadii ansixinta ee sharciyada dalka, kaas oo ay ansixiyeen golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, ugu dambeyntiina oo qalinka ku duugay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laguna soo saaray faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya 4-tii bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2024. Iyadoo la fulinayo sharciga tacliinta sare ee lambar 30 oo faraya dhisidda guddiga qaran ee tacliinta sare, ayaa waxa ay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya usoo bandhigaysa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee daneynaya ka mid noqoshada guddigan fursad ay kusoo dalban karaan xubinnimada guddiga.
Aqoon-yahanada soo dalbanaya xubinnimada guddiga waxaa laga doonayaa inay buuxiyaan shuruudaha ka mid noqoshada xubinnimada guddiga qaran ee tacliinta sare, sida ku cad qodobka 12aad farqadiisa koowaad. Haddaba, si aad u codsato xubinnimada guddiga qaran ee tacliinta sare, fadlan ku dhufo mareegta hoose. Halkaana ku dhufanaysaa, kadibna waxaa kuusoo bixi doono sharuudihii. Bogga ayaa gelaysaa wasaaradda, linkii halkaasoo yaalla, sharuudihii ayaa kuusoo bixi doona. Shuruudaha maxaa ka mid a? Shuruudaha waxaa ka mid a: kow, inuu yahay Soomaali, qofku waa inuu muwaadin Soomaaliyeed ahaada. Labo, inuu haysto shahaadada darajada saddexaad ee heerka jaamacadeed ee loo yaqaano doctor ama PhD loo yaqaano, ee jaamacad ay wasaaraddu aqoonsan tahana kasoo qaata ama kasoo baxa. Saddex, waxaa la yidhi inuu leeyahay ugu yaraan khibrad 10 sano ah oo horumarinta tacliinta sare ah, cilmi baarista iyo maamulka iyo hogaaminta ah inuu leeyahay. Labo, waa inuu noqdaa qof ku sifoobay karti, akhlaaq, dhaqan suuban, daacadnimo, daahfurnaan iyo adeegidda danta guud ee bulshada Soomaaliyeed. Waa inuu ahdaa qof ku sifoobay. Shan, inuu leeyahay xirfadaha hogaaminta, maareynta mushkiladaha iyo go'aan qaadashada inuu leeyahay. Lix, inuusan lahayn balwad caafimaadkiisa, shaqadiisa, go'aan qaadashadiisa ama sumcaddiisa bulshada dhexdeeda ahna wax u dhimi karta. Toddoba, inuusan hore u gelin faldembiyeed ay maxkamad ku xukuntay, inuusan dembi gelin oo maxkamad ku xukuntay. Sideed, inuu leeyahay xirfado dadla dhaqan wanaagsan iyo wada shaqeyn ah. Sagaal, inuu leeyahay xirfadaha asaasiga ah ee isticmaalka kombyuutarka. 10, inuu leeyahay xirfadaha qoraalka iyo soo bandhigidda. 11, aqoon fiican waa inuu u leeyahay luqadaha afka Soomaaliga ah iyo Carabiga ama Ingiriiska. Soomaaliga waa inay luqad u raacdaa. Intaas 11-ka qodob ah ayaa ka mid a shuruudaha laga rabo qofka noqonaya ama guddigan raba inuu ka mid noqdo. Kadibna waxaa halkan ku qoran ilaa 10 qodob oo kale oo aad bogga aad kasii heli kartid oo waajibaadka laga rabo ah haddii uu ka mid noqdo, shaqooyinka uu qaban doono ayaa halkan lagu caddeeyey. Guddigan waxaa lagu xulan doonaa hanaan waafaqsan sharciga tacliinta sare, qodobkiisa 12aad farqadiisa labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad ayaa lagu xulan doonaa. Dhammaan codsiyada waxaa lagu soo hagaajin karaa guddi howleedka u xilsaara arrinkan. Qaadashada codsiyaduna waxay ku egtaa 30-ka bishan January ee 2025. Emailkana halkaas ayuu ku qoran yaha lagu diri karo. War fursaddan laga faa'iidaysto si waxbarashada Soomaaliya ee tayo u yeelato. Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, hore waxaa markhaati ugu ahayn 6000 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo aqoon-yahano ah inuu ka shaqaaleysiiyo gudaha Muqdisho iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maamul goboleedyada intaan Puntland iyo Somaliland ka ahayn oo diida ayaga. Haddana guddigan ayaa la dhisayaa. Guddiga macalimiin PhD ah ayaa ka mid noqon doona guddigaas. Marka la dhisana, meelaha ay ku shaqeyn doonaan iyo xafiisyada ka shaqeyn doonaan, fursado shaqa ka banaanaan doonto oo dhalinyarada aan darajadaas gaarin ayagana ay uga sii shaqeyn karaan. Hore waxaa jira fursado kale oo shaqo ay wasaaradda soo bandhigtay oo ah tartan loo galo oo shirkado ah. Aan ka faa'iidaysano. Aad aa umahadsantihin. Muuqaalkan sii share garay, asxaabtaadana la wadaag.